Ma jiro Harti tegey ama laba ah ilaa Hartiga Somalilandarkaa mooyaane. Mana jiri doonto Somaliland laba ah oo midna huwan tahay, midna ay Kulmiyo tahay. Ciddii dagaal doonaysana waa loo hayaa. Annagu waxaannu mas-uul ka nahay Hartiga Somaliland jooga. Waxaannu suulin doonnaa huwanta iyo cadowga iyo dadka loo soo diray Somaliland inay hab qabaliya u burburiyaan. Kuwaasaannu la dagaalami doonnaa, cidday doonaanba ha ahaadeene. Waxaynu dooranaynaa mujaahidka Mudane Muuse Biixi Cabdi. War ma doorannaa? Diyaar ma u nahay? War dalka ma badbaadinnaa? War dalka ma badbaadinnaa? Diyaar ma u tihiin in cadowga layska celiyo guda iyo dibadba? Ajandaha shirkan ama shirweynahan loo soo qabanqaabiyey ee caawa aynu halkan u joogno waxa uu leeyahay eray bixin ama halkudhig. Halkudhiggaasi waxa weeye: ma jiro Harti tegey ama laba ah ilaa Hartiga Somalilandarkaa mooyaane ee xisbiga Kulmiye. Harti mana jiri doonto Somaliland laba ah oo midna huwan tahay, midna ay Kulmiye tahay. Taasina ma jiri doonto, taasina ma jiri doonto. Waddankan dagaal adag baa loo soo galay. Ciddii dagaal doonaysana waa loo hayaa, laakiin bayne bayne, bayne bayne, bayne bayne, marba meel taagan, marba luuqad ku hadla, markuu qof ka dhaqaaqaba qofka kale wax kale u sheega, muxuu ahaayey, ma jiri doono. Harti waa jooga. Harti marka laga hadlayo geopoliticska Geeska Afrika, waa beel aad u ballaadhan oo ku dhaqan inteeda badan ama kala badh uu Somaliland yahay. Hartiga kale innagu mas-uul kama nihin. Kuwa Xamar jooga siyaasiyiinta joogaa mas-uul ka ah, kuwa Puntland jooga siyaasiyiinta joogaa mas-uul ka ah. Annagu waxaannu mas-uul ka nahay Hartiga Somaliland jooga. Kaasaannu mas-uul ka nahay, kaasaannu ku matelaynaa, kaasaannu kuraasta ku fadhinaa. Haddee nin weliba kursiguu doonayaa, annagu kuraastayada saasaannu ku difaacanaynaa. Waxaannu ilaalin doonnaa xuquuqda dadkayaga. Waxaannu soo celin doonnaa, muxuu ahaayey, meelaha, muxuu ahaayey, shaqaaqooyinku ka jiraan in complete control uu dalka Somaliland ay uga mid noqdaan. Waxaannu suulin doonnaa huwanta iyo cadowga iyo dadka loo soo diray Somaliland inay hab qabaliya u burburiyaan. Kuwaasaannu la dagaalami doonnaa, cidday doonaanba ha ahaadeene. Waxaannu ka shaqayn doonnaa midnimada. Waxaan diyaaru nahay taageerada xisbiga Kulmiye habeenkan caawa ah ee lagu dhisayo mujaahid qaran, madaxweynaha qaranka xurmad leh, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ah geesi. Waddanka waxaa ku tartamaya geesi iyo fulay baa ku tartamaya. Fulayga waynu iska celinaynaa. Fulayga marada casita waa iska celinaynaa. Fulayga Xamar soo dirtay waa iska celinaynaa. Fulayga huwanta u adeega waa iska celinaynaa. Calaamadda Waddani waxa weeye waa Soomaali weyn. Halkaasi dagaalkeennu maanta wuxuu taagan yahay jihaadkii loo soo galay Somaliland 34 sano qarannimo jirtay. Qolada doonaysa inay dib uga gorgortantee Xamar xoogaaga washaaqoodkaa la galay ayaynu la dagaalamaynaa. Waxaynu soo saaraynaa xisbulxaakimka Kulmiye. Waxaynu dooranaynaa mujaahidka Mudane Muuse Biixi Cabdi. War ma doorannaa? Diyaar ma u nahay? War dalka ma badbaadinnaa? War dalka ma badbaadinnaa? Diyaar ma u tihiin in cadowga layska celiyo guda iyo dibadba? Aad iyo aad baan Hartiyow idiin salaamayaa. Kulmiyaan idinku ogahay, kaarkaan idinku ogahay, farta iyo polling stationkaan idinku ogahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.